Wallaahi safarkan wuxuu ka dhigan yahay safar aad u muhiima, waa safar taariikhiya, waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Maraykanka ka yimaado oo soo booqda dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waa muddo badanna waa mas-uulkii ugu sarreeyey Soomaaliya bay yimaadaan filayaa markay dowladda Maraykanka noqoto. Runtii waa arrin aad u muhiima, waxaanad ka dareemaysaa sida ay isku abaabuleen dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka caasimadda Garowe ee Puntland iyo dowladduba, oo runtii halkaa laga muujin doono soo dhoweyn macno leh oo miisaan leh oo u dhiganta muxubbada loo qabo iyo jacaylka ay dadka reer Puntland u qabaan xildhibaan Ilhaan Cumar. Horta mar kastuu yimaado qof sidan high profile u ah Puntland, waxay miisaan gelinaysaa kaalinta deganaasho, xasilooni dowladeed iyo dimuqraadiyadda haddaan ka shaqaynayno ee Puntland ka jirta. Marka dee kolley waa mas-uul aad u sarreeya, maqaam sarena kule siyaasadda Maraykanka. Kolley warbixin dhab ah ayay la laaban doontaa oo muujin doontaa maqaamka Puntland, kor u qaadi doonta. Waxay la kulmi doontaa madaxweynaha oo maanta ku qaabili doona qasriga madaxtooyada. Sidoo kale waxay la kulmi doontaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Waxay kaloo ay arki doontaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Kolley waxay dhegeysan doontaa dareenkooda, horumarka waddanka ka socda, dimuqraadiyadda Puntland u hayaamtay oo u dhaqaaqday. Waxay dhegaysan doontaa waxqabadkii 4ta sano ee dowladda. Marka waxyaabo badan oo tiro badan oo runtii aan isleenahay miisaan bay u yeelan doontaa xogta ay la noqonayso baa lala wadaagi doonaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.